Tartankii fahamka iyo xawaaraha akhriska ee barnaamijka Daaris uu u sameeyey dugsiyada sare ee Hargeysa ayaa waxaa abaalmarino xaqulciid ah lagu guddoonsiiyey sagaalkii arday ee wareegga ugu dambeeya soo gaadhay. Ardayga kaalinta koowaad ku guulaystay waxaa la siiyey $500, ka labaadna $300, halka kii saddexaadna la siiyey $200. Lixda arday ee kalena waxaa la siiyey $100 midkiiba. Tartankan waxaa ujeeddadiisu ahayd in ardayda lagu dhiirigeliyo inay yeeshaan dhaqan wax akhris.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kaalinta koowaad ee tartanka Daaris barnaamijkiisii lagu tartamayey fahanka iyo xawaaraha akhriska waxaa ku guulaysatay Hibo Cabdiraxmaan Xuseen oo matalaysay dugsiga Nuuraddiin. Sacab, sacab. Way mahadsantahay Hibo, sacaba loo tumo. Kaalinta labaad waxaa galay Yaxye Xasan Cabdi, dugsiga Alhuda. Sacab iyo morale lagu soo dhoweeyo. Kaalinta saddexaad dugsigan horraysiinayaa imiga waxay matalaysaa ama matalayaa kaalinta saddexaad dugsiga, ma maqlayo dugsiga magaciisa yaa, dugsiga Imaaraat Secondary School, waa Cabdinaasir Muuse Cabdilaahi. Saddexdaa arday waxay ahaayeen saddexda arday ee kaalmaha ugu sarreeya galay. Natiijo fiican bay runtii keeneen. Waxaa kaloon u yeedhayaa sidii aan ballan qaaday oo iyaguna hadiyada iyo abaalmarina halkan ka qaadan doona Xamse Cabdiraxmaan Axmed, dugsiga Gandi, oo kaalinta afaraad ku soo baxay. Kaalinta shanaad waxaa galay dugsiga Waran Cadde, Mustafa Xasan Cismaan. Mustafa Xasan Cismaan, sacba lagu soo dhoweeyo. Kaalinta lixaad waxaa ku soo baxday Mushtaaq Mubaarak R, dugsiga Nuurudiin. Kaalinta toddobaad Maxamed Xasan Cismaan, dugsiga Waran Cadde. Kaalinta sideedaad Xamse Xariir Siciid, waa dugsiga Maxamuud Axmed Cali. Kaalinta sagaalaad waa Cawo Khadar Aadan, dugsiga Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Eges Gacan Libaax.